أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii waxaad i siisay min almulki madaxnimo, wacallamtanii waxaad i bartay min ta'wiili laxaadiidi riyooyinka sida loo fasiro, waa cilmi gooni ah. Allihii faadira samaawaati samada bilaabayow iyo wal ardi dhulka bilaabayow, anta adigaa weliyii aniga Rabbigay ah, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda midka ii gargaarahaya waa adiga. Weli waxaa layaha annaasir, adaa ii gargaara fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharo. Tawafinii iyo oobso musliman xaalaan ahay mid alle u hoggaansan, waalxiqnii ihaleeshii bisaalixiina kuwa wanaagsan ee adiga aada jeceshahay. Ducadan waa tii Nabi Yuusuf calayhi salaam nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u dhammaystiray, oo maxay ahayd? Waalidkiisii markii loo keenay iyo walaalihii, nabina laga dhigay, boqortooyadii Masarna uu qabsaday. Nimcooyinka iyagaa markii macnaha waxaa weeye yaa wuxuu yidhi Ilaahay buu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad isugu kay dartay dhowr shay. Waxaad isiisay mulki iyo madaxnimo, waxaad iga dhigtay riyada sida loo fasiro, waxaad iga dhigtay nebiyu min ambiyaai illaahi, nebi ambiyada Ilaahay ka midaad iga dhigtay. Waa dhowr martabo. Ilaahay subxana waxaa weeye nimcadu markay saa u dhammaystirato meel bay ka dhinmi. Meeshay ka dhinmi waa maxay? Waxaa Nebi Yuusuf u muuqatay inuu geeriyoon doono. Nimcada iyadaa ma soconaysa. Nabiga markii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, xadiidka Caaisha saxiixeynka ku yaallay, muxuu yidhi markuu nabigu sakaraadka hayay? Allaahuma fi rafiiqi laclaa, allahuma Ilaahay ow dadkii sare ee aad jeclayda addoommadaada ka mid ahayd Ilahay oo igu dar kuwa ay haleeshiin. Marka Nebi Yuusufna ducadaasu Ilaahay ka baryay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, laa yatamana axadukum almowt lidarar. Xadiidka nabigan, ruuxa bini aadamkaa dhib ku yimid sababtii Ilaahay meeshan idhaafi ma dhihi karo, waa xaaraan. Macnaa Ilaahay masiibo ku dhacday daraaddeed Ilaahu tan maxaad ii joojisay ha dhihin, ha dhihinuu yidhi nabigu. Dhib kugu dhacay, walaa yadac lahu min qabli an yaatiihi ilaa yakuuna qad wathaqa bicamali, inaad ku kalsoon tahay camalkaaga mooyeen. Nabi Maxamed markuu lahaa allahuma rafiiqi laclaa, Ilaahayow dadka sareed qaadee nafta ka qaadee eed oobsatay igu dar, waxa ka horreeyuu ogaa. Adi maxaa kaa horreeya? Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya waxa kaa horreeya. Sidaa daraaddeed geeri ma codsan kartid. Ruuxa bini aadanka waxaa la yidhaha macnaa ilaa an yathiqa camalahu, fainahu idaa maata inqadaca camaluhu wainahu laa yaziidu lmu'mina camaluhu ilaa khayran. Ruuxa bini aadamkaa markuu dhinto camalkiisu uu istaagi, ruuxa mu'minkaana intuu nool yahay camalkiisu waa u socdaa, waa kordhahayaa. Sidaa daraaddeed geeri lama codsado. Waxaad ku garanaysaan laba nin oo saaxiibba ahaa waktigii nabiga, oo laba saxaabi ahaa, oo labaduba khayrka ku dadaali jireen. Yaa mid ka mida yaa jihaad lagu dilay, dagaal buu ku dhintay. Kii kalena wuxuu sii noolaa hal sanoo kale. Hal sano ka bacdi uu kii kalena dhintay. Markaasaa waxaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu ku riyooday jannada isagoo jooga oo labadii nin ay yimaadeen jannada. Labadii nin markay jannada albaabkeeda isla yimaadeen, kii dambeeyey halka sana sii noolaa yaa lay jannada gal, kii kalena dib baa loo dhigay. Waxaa ka horgalay kii halka sane noolaa. Ninkana weliba jihaad buu ku dhinto, dagaal baa lagu dilay. Markaasay saxaabadu nabiga riyadii buu ninkii la soo kallaho nabigu u sheegay. Riyadii bay celceliyeen saxaabadu, waxay dhaheen waxaasay ku dhici kartaa nin jihaad ku dhintay oo Ilaahay jidkiisa isagoo ku dagaalamaya iyo nin adduunye sii joogay se? Wuxuu yidhi: dhegaysi, maxaad ku murmayseen? Arrintaasaan isku haynaa lay. Maxaad ugu murmaysaan buyi ninkan soo hal sana ma sii nooleyn? Haa. Soo ma soomin? Haa. Soo salaad muusa tukanayn? Haa. Soo Ilaahi subxaana wa tacaala wax raalli geliya muusa suubinayn? Haa. Ma nin soomay oo soos usoo galo, soonkii isaga ahaa dhammaystirmay oo sanad kale sii soomay iyo nin dhintay baa silmi karu yihi? Maxaa yeelay ninka soomay ee Ilahay daraaddii u soomay, soonkiisa waxa laga siinaya Rabbi keliya garan kara. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaa ruuxu hadduu sii noolaado oo mu'min yahay waxbaa u kordha.
Laakiin dad kuwa adduunyada inay la dhaafiyo ah ee waxba hadda adduunyadan uga horin, aakhirana uga horin, waa nin aan Ilahay agtiisa waxba kulahayn. Marka ruuxa mu'minku inuu dhaho Ilaahay middan idhaafi, dhibaato yaroo kugu dhacday daraaddeed, xanuun baa ku dhibay, waxbaa si kaa noqday, wixii baa isu kaa qaban waaye, Ilaahu middan idhaafi inaad dhahdo waa xaaraan, lama ogola. Sababtoo noloshaada waxaa ku jirta faa'iida kugu jirta. Ana waxaa weeye, laakiin waxaad dhihi kartaa ummad halaagsantay haddaad aragto, fidowday oo diintii ka tagtay oo baaba'day, haddaad dhahdo idaa aradta biqowmin fitna faaqbid ilayka kayra maftuun. Xadiid baa ahaa, xadiid Imaam Tirmidi uu soo saaray. Ilaahay ummaddan aan dhex jooga hadday fidnoodo diinta ka tagaan, Ilahu iga dhex bixi oo aniga i oobso. Marka iyadoo diin xaggeeda, maxaa yeelay waxaa weeye Ilahay subxana marka la ducaysanayo waxaa ka mid ah ducooyinka walaa tajcal musiibatana fi diinina. Ilahay xagga diinta musiibaha naga gelini. Maxaa yeele ruuxa biniaadamka hadduu diin la'aan noqdo, macnaha waxaa weeye allahuma tawafinii ilayk, Ilaahay ow adiga i oobso. Macnaha waxaa weeye ruuxa biniaadamka waina fi zamaani dijaal layaquulu yaa laytanii makaanaka. Ilaahay ow zamanka dijaal ha i gaadhsiinin waad dhihi kartaa. Dijaal ninka la yidhaah waqtiga lasoo bixinayo adduunka o dhan uu aafayn doono, Ilaahay ow ha i gaadhsiinin. Nin ehlu khayrana Ilahay maba gaadhsiiyaba. Ilahay ha i gaadhsiinin waad dhihi kartaa, laakiin geeri ha codsani baa leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qisadii Nebi Yuusuf intay ku dhammaatay, hal aayaddanay ku dhammaatay, wixii suuradda bilowgeedii laga bilaabay ilaa aan dhammaadkeeda ka dhimaado, intaa ugu dambaysa qisadii. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qad ataytanii waxaad i siisay min almulki madaxnimo iyo nebinimo yaad isugu kay dirtay, wacallamtanii waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi riyooyinka sida loo fasiro. Allihii faadira samaawaati samada bilaabayo. Faadir waxaa la yidhahaa haddaad dhahdo fadartu shay-a, shayganaa bilaabay, sanca aan lagaaga horreynin. Ilaahay subxana wa tacaala samadii arada markuu bilaabahay ma wax uu kaga dayda uga horreeyaa jira? Maya. Guriga ninka dhisay, guri ninkan uu kaga dayday, guri kaloo la dhisay buu arko kanoo kale ah, naqshadii buu soo qaatay oo naqshadii ahayd buu raacay. Laakiin Ilaahay samadii arada markuu dhisay ma naqshad buu meel ka soo qaatay? Maya, isagaa bilaabay. Faadir marka saasaa la yidhahaa, faadira samaawaati samada bilaabay iyo wal ardi arada. Anta adigaa weliyii midka ii gargaara ah fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiro. Tawafinii oobsa musliman xaalaan ahay mid hoggaansan, wa alxiqnii iyo haleeshii bisaalixiina kuwa wanaagsan. Daalika kaasu min ambaa'i lgeybi waxa maqan warkoodii weeye, nuuxiihi waan waxyoonaynaa ilayka adiga Nabi Maxamedow. Wamaa kunta maada ahayn ladayhim agtooda id waqti ajmacuu ay kulmiyeen amrahum amarkooda, walxaal hum iyagu yamkuruuna kuwii wax dhag rahaya ay yihiin khayaano. Wamaa aktaru nnaasi dadka bini aadamkaa badidii walow xarasta aabad ku dadaashide bimu'miniina kuwii alla rumaynhaya ma ahaanin. Wamaa tas'aluhum ma weydiisad calayhi calaa maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhayso diinta min ajrin ujuuro kama rabtid. In huwa maa huwa kanu ma ahan ilaa dikrun waana weeye lilcaalamiina makhluuqaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa aan kaaga soo sheekaynay Nebi Maxamedow waa wixii ada waxba ka joogin, waqtigeedii ma ada joogin, annagaa kaaga warramay. Markay dhagartoodii macnaa maleegahayeen ay wax isu geynhayeen, macnaa waxaa weeye wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum id ajmacuu amrahum. Wiilkii walaalkii Nebi Yuusuf ceelka markay rabeen inay ku ridaan ay dhagartaa iyadaa hagaajinayeen, goobjoog kamaada ahayn. Gabadha Maryama ayaa kafaalo qaadi markay dhalato, maada joogin. Nabi Muuse markaa buurta Duursiina le agteeda kula hadlaynay, wamaa kunta bijaanibi lgarbiyi id qadayna ilaa Muusa alamra wamaa kunta bijaanibi duuri id naadayna. Macnaa waxyaalahaasoo dhan ma ada goobjoog ka ahayn. Dadka bini aadamka haddaad ku dadaasha si kasta, inta badanu Ilaahay ma rumaynayaan. Wain tudic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Ilahay aayad kale saasuu ku yidhi, haddaad raacda bini aadamka intooda badan xaqa way kaa leexinayaan oo way ku garabanahayaan. Dacwadan iyo diintan iyo hanuunintan iyo wanaaggan aad u sheegaysa ujuuro iyo xoolo kama rabtid, ilaa waana weeye Ilaahay xaggiisa ka timid, makhluuqaad kale aad gaadhsiinayso. Adiga risaalada iyadaa lagu dhiibay inaad dadka gaadhsiiso, xoolana kama rabtid. Dadka bini aadamka waxaad u sheegaysa hadday xoolo ku xidhan yihiin inuusan ku dhegaysanin baa dhici karta, oo la dhowr kan lacag buu rabaa, iga dhaaf, waxaad waxba ima sheegaya wadaadnimadiisani. Laakiin hadduusan ruuxu waxba kaa rabin, Ilaahay subxaana wa tacaala keli uu wax ka rabo oo waxa uu ku gaadhsiinayo, waxa isagaa ta'hiir bay yeelan inuu ruuxu qaato. Marka adiga dacwada aad wado iyo diinta aad sheegayso adduunye kuma xidhno wey. Dalika kaasu min ambaa'i lgaybi waxa maqan wararkoodii weeye, nuuxiihi waan waxyoonaynaa ilayka adiga. Wamaa kunta maada ahayn Nebi Maxamedow Ladayhim agtooda, id waqti ajmacuu ay kulmiyeen amrahum amarkoodii, walxaalhum iyagu yamkur ay dhagrahayaan, macnaha maleegahayaan xumaan, wiilka inay ceel ku ridaana. Wamaa aktaru nnaasi, dadka bini aadankaa badidii ma ahaanin, walow xarasta aabad ku dadaashide, bimu'miniina kuwaa la rumaynhaya. Wamaa tas'aluhu ma weydiisid calayhi calaa maa tadcuuhum ajran ujuura, macnaa min ajrin ay min ajrin ujuura kama rabtid. Mintan Qur-aanka markii loo kaco waa ziyaado lama dhigi karo, laakiin luqada Carabiga markii loo kaco min ajrin, wamaa tas'aluhum calayhi ajran wey, macnaha ajran bay noqon lahayd, way ku rabi lahayd. Mintaa la geliyey, minta hadduu nafyi ka hormaro waxay ismigay gashayna nakiro yahay. Macnaha waxaa weeye mintaa iyada ah markii Carabiga luqadiisa loo kaco waa ziyaado, laakiin Qur-aanka waa ziyaado lama dhehe, sila la yidhaha sila. Wabacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad tadi libadi lazmina waziidat fi nafyihi wa shibhihi fajar nakiratun kama libaaqi min mafar. Macnaha waa sila, maa jaaanaa min bashiirin oo kale wey midda minta ku jirta iyo min macnaha min ajlin midda ku jirta oo kale. Xagga luqada Carabiga markii loo kaco macnaha waxba kuma fadhido, laakiin xagga Qur-aanka waa ziyaada, ma dhihi kartid, ta'diiban lilqur'aan, adoo Qur-aanka ka edibsanaya. In huwa maa huwa kanu maahan ilaa dikrun waano lilcaalamiina, makhluuqaadka mooyeen. Wakaayin badana min aayatin aayad fi samaawaati samada dhexdeeda ku sugan iyo walardi arada dhexdeeda, yamuruuna ay marahayaan calayha korkeeda, wahum iyagu canhaa aayadiina mucriduuna kuwii ka jeedsanaya yihiin. Wamaa yu'minu ma rumeeya aktaruhum iyaga badidood ilaa billaahi Ilaahay ma rumeeyaan, walxaal ilaa billaahi Ilaahay ma rumeeyaan ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna Ilaahay kuwii u sharig yeelaya ay yihiin mooyeen. Afa aaminuu, macnaha ma ay aamin noqdeen, ma nabad galeen, an taatiyahum inay u timaado khaashiyatun mid daboosha oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ka mida, aw taatiyahum inay u timaado asaacatu saacaddii qiyaamo baktatan kado, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramahaya bini aadanka khaflada iyo halmaanka ay ku jiraan, aayaadkii Ilaahay say u iloobeen, aayaadka tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa waxaa ka mid a Ilaahay inuu samooyinkan abuuray waaweyn iyo arradan inuu fidiyey waaweyn ee wax walba dhex yaallaan, samada iyo waxa dhex yaalla, xidigahan iyo waxa lagu qurxiyey iyo dayaxan iyo qoraxdan iyo arrada waxa yaallo, beeraha iyo buuraha iyo webiyaasha iyo macnaa waxa yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaana alwaaxid, Ilaahay baa abuujay. Waa adilo tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa. In badanoo iyaga ka mida Ilaahay ma caabudaan iyagoo wax u garab dhigayn. Hadday Ilaahay caabudi rabaan waxay dhihi macnaa ma caabudahayaan Ilaahay. Saxiix Muslim xadiidka waxaa ku sugan: idaa qaaluu labayka laa shariika lak qaaluu rasuula Allahi ana qad ana waxaa weeye ma kordhinayna anaa haddii labayka laa shariik Ilaahay wax kula mid ah oo lagu garab dhigahaya ma jiro. Saasaa laga rabaa ruuxa biniaadanka, laakiin ma dhahayaane waxbay labayka ilaa shariikan laka waaxidan, manaa hal macnaa mid ah oo aan waxba awood lahayn, laakiin adiga aad milkidood isaga sii leedahay, kaasaa ku garab dhigaynaa bay dhahay. Saasay dhihi jireen kuwa kufaarta. Badidood Ilaahay ma rumaynayaa buu yidhi. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Xadiid baa wuxuu ahaa Abu Hurayra uu warinaya, xadiid alqudsi ah: ana aqni can shurakaa can shirki, aniga waan ka kaaftoomaa kuwa la garab dhigo. Man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkahu. Ninka aniga camalka uu ii gudanaya ama waxa uu aniga dalaa u suubinayo wax i garab dhigay, wax ila wadaya, wixii aad garab dhigtay ka wax ka doonu dhihi Ilaahay. Kaad aniga i garab dhigaysay ka wax ka doonaa lagu dhihi, aniga waxba kuma haye. Ilahay subxaana wa tacaala wax kastoo dembi ah uu dhaafi karaa, laakiin Ilahay waxba ha garab dhigin. Shirkigu noocu dooniba ha noqdee ha gelin. Axalla wixii cibaado ah noocay dooniba ha noqdee, Rabbi baa iska leh, Rabbi sii. Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadday baryo tahay, hadday tala saarasho tahay, hadday wax gowrac tahay, hadday kaalmo weydiisi tahay, hadda wax alla waxaad cibaadadeed la imanayso, Rabbi subxaana wa tacaala u daa, wax kale ha garab dhigin. Kuwa macnaa Ilaahay wax garab dhigaya ma waxayna ka cabiyeyna ka cabsanaynin in cadaab Ilaahay xaggiisa ka yimaado oo deg dega uu yimaado, iyagoona ku talagalin in cadaab iyagoo jiifa lagu qabto. Qul illahuma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi raba kula shayin wamaliiki ashhadu an laa ilaaha ilaa ant acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaydaani wa shirki. Ducooyinka lagu ducaystay ka mid tahay. Mayayna ka nabadgaleen kuwa iyaga inuu cadaab ku dhaco samada kaga yimaado? Afa Aamina aladiina makru sayi'aati an yaksifa bihim illaahu alard Aw yaatiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Afa aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Iyagoo habeenkii iska hurdaaya inuu cadaab Ilaahay u keeno oo ku baabi'iyo sooma awooduma leh? Ama iyagoo ku talagelin saacadda qiyaama si qafla ay ugu timaado. Nimanka dadka iyaga iyagoon ogey saacadda qiyaama inayma markay imanaysa Rabbi keliya oge, iyagoo saacaddii qiyaama ku talagelin inay saacadda qiyaama ku kor dhacdo soo kama yaabahayaan. Marka Ilaahay waxba ha garab dhigin. Ruuxa bini aadamka intuusa Ilaahay wax garab dhigin rajuu qabaa. Ilaahay keliya markaad waxido, laa ilaaha ila Allah. Nin baa iman buu yidhi Nabigu salawaatu ullahi wasalam xadiidkii, nin baa la keeni maalinta qiyaama aan wax camalo uu haysta jirin. Markaasaa waxaa la keeni 99 buug oo buuggiiba uu yahay madal basar buu yidhi, ishu isha intay aragto. Ishu intay aragto waa maxay? Hadda guryahan aan qarinhaye, ishu haddii laga qaado waxaan guri ee dhulka ku yaallo oo dhan laga bixiyo, dhulkana la simo, ishaadu ilaa adarifay arki, xagga haddii loo kacana ilaa diikay arki. Haddii waxaan guryahan iyo taagnidan iyo meelahan kala dheerdheer iyo waxaan oo dhan laga bixiyo oo dhulka la simo, dhul siman uu yahay, meel fog bay arki. Buuggiiba intaasuu leeyahay, halkii buug ah waana 99 buugta iyadoo dhan maxaa ku qoran? Xumaatadiisaa ku qoran. Wax kaloo wanaago ugu qoran xabadda war Allah ka dhiga ma jiro. Markuu isdhaho waad halaagsantay oo bale maxaad suubisay oo wanaaga la dhaho, yuu dhihi wax wanaagoo suubiyeyba male Ilaahay wanaag. Markuu quusto yaa la dhihi annaga og wanaagaad suubisay. Bitaaqa buu yidhi Nabigu, baasha kibaandhaha oo kale, kibaandhahan hadda la wato oo kale, bahal ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi ku qoranta yaa lasoo bixini. Macnaa wuxuu ku dhawaaqay ninkaa isagaa tawxiidku si dhaba ugu dhawaaqay, Ilaahay buu rumeeyey, Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaah yahayna wuu qiray, laakiin camal lama imanin. Tii baa lasoo bixini, meel laga soo bixini. Wax alla wixii buug ahaa ee meesha tubnaa yaa dhinac la saari kafadda, laa ilaha illa Allahuna kafadana dhinac baa la saari. Magaca Ilaahay meel uu ku jiro miyaa laga xoog bataa? Wixii oo dhan bay gedisan. Ninkii isagaa sidaasuu ku badbaadi buu Nabigu uu janno ku galhayaa. Marka tawxiidka waxdaaniyada Ilaahay, man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan dakhala aljanna buu Nabigu. Kelimada iyadaa si dhaba ninkay uga soo baxdo isagoo khaalis ay ka tahay, jannu gadhaya. Kelimada iyadaa maxaa loo keenay, walaalayaal? Laba shay keliya loo keenay. Labada shay waxaa loo keenay dadka bini aadanka inay ku kala badbaadaan adduunyada, cadaabna kaga badbaadaan. Labada loo keenay labada iyadaa wey. Oo waa maxay? Nin laa ilaaha ila Allahu leh ma dili kartid, ma dhici kartid, ma cayn kartid, macnaa kuma xadgudbi kartid, nasabkiisa waxba kama sheegi kartid. Sibaabu lmuslimi futuuqun wa qitaaluhu kufrun. Nabi Maxamed baa yidhi ninka islaamka haddaad la dagaalanto daacada, macnaa haddaad caydo daacada Ilahay baad kaga bixi, haddaad la dagaalantana waad ku gaaloobi. Islaam maxaa leeyahaa? Ninka dadka islaamku, islaam sideedaba alistislaam huwa alistislaamu lilahi, Ilaahay oo loo hogaansamo. Ilaahayna muxuu leeyahay? Ma banaana ruuxa bini aadamka inuu macnaha waxaa weeye ruux islaam oo kale afkana wax uga dhimo, gacantana inaad wax uga dhinta lama ogolo. Labadaa shay midna laguma ogola. Marka macnaha Alla subxaana wa tacaala kelimada iyadaa labadaasaa loo keenay. Waad garanaysaan Nabiga ciidan buu diray uu nin leeyahay Cali bin Abi Taalib, Sayid Cali uu madax ka yahay. Maanta wuxuu yidhi ciidankan dirahayo nin Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, yaan ciidankan madax uga dhigi buu yidhi. Ilaahay baa jecel, rasuulkiisuna wuu jecel yahay. Waabaa laba weligay wuxuu yidhi Cumar bin Khitaab, laba koor baan darajo dabcay buu yidhi, darajo adduunyo sideedaba in la isiiyo. Labadii waa layga qaaday buu, waa layga qaatay, rag kalaa qaatay. Mar waxay ahayd maalintaa uu Nabigu yidhi maanta ciidankan waxaan madax uga dhigi nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel. Ilaahayna wuu jecel yahay, rasuulkiisuna wuu jecel yahay. Martaba waad weyn. Nabigu indhuhu saa masaajidka u bariye Cali bin Abi Taalib luquntaan dheereeyey buu Cumar, bal inuu Nabigu ani i arko, manaa kurkaa kor u qaaday buu yidhi dadkii meesha fadhiyey inuu ani i arko. Markaasaa waxaa la yidhi Cali away buu yidhi. Markaasaa soo booda, waxaa ku idhi buu yidhi indhaha laga hayaa, indhaha anoo raba in laygu bedelo meesha iyada ahayd, martabada iyada ahayd anoo raba inaan qaato. Yaa waxaa idhi indhaha laga haya bakooro qoridaaf baalkan indhaha ku dhex wareegay, indhaha ruuxa biniaadan ka gal, kaasaa ku dhex jira. Nabigu intuu qoslay wuu fahmay meesha. Yaa wuxuu yidhi kaca u yeedha. Nabigu marka indhihii buu kaga tufay, gacantuu saa uga bariyey, Ilahayna uu bogsiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ku jecel, rasuulkiisana waa macnaha rasuulkiisuna wuu ku jecel yahay, adigana Ilahay baa jecesha. Ciidankan adiga hana soo gadaal ha soo fiirinin, ciidankan isagaa ilaa aad meel heble gaadhuu yihi. Markuu dhaqaaqay waxoogaa sii socday yaa wuxuu yidhi calaa maada uqaatilu yaa rasuul Allahi, maxaan kula dagaalamaa?
Dadka aad ii diraysa dagaalka aan ku socda maxaa loo dagaalamaa? Tawxiidka inay ku dhawaaq hadday qiraan Ilaahay inuu mid yahay, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay yahay, hadday qiraan buu yidhi, casabo dhiigoodii iyo maalkooda badbaadi iyo naftooda badbaadi buu ku yidhi nabigu. Marka waxaad ku garanaysaa kelimadu inay tahay tawxiidku inuu yahay waxa lagu kala badbaado bini aadamka. Marka labaadee Cumar uu yidhi madaxnimaan damcay, Suuratu Aalu Cimraan bilowgeeda 80-ka aayadooda ugu horeysa waxay meeshay ka sheekaysaa ku mari doonaa. Macnaha wafdu Najraan niman la yidhaaho Nasaaro Kristana nabiga u yimid oo lixdameeye ah. Nabiga muddo dood dheer baa dhex martay. Xataa wuxuu yidhi nabigu markii dambe anis habaaro, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil buu yidhi. Anis habaaro heerkaasay ka gaadhay nabiga. Kuwii iyaga ahaa yaa markay arkeen waxay dhaheen, war dhegaysayey, ninkii ugu caqli badnaa wuxuu ku yidhi, dhegaysa, ninkan waa nabi, waanad ogtiin inuu nabi yahay, shaki kama joogo inuu nabi yahay. Hadda ka horna ummadu lama habaartamay nabi ilaa hadday la habaartato markay ku noqdaan meeshay ka yimaadaan ehel iyo xoolo midna uguma tegaysaan buu yidhi. Xabad wax bini aadan ugu tag. Nabiguna saasuu ku yidhi, hadday ila habaartami lahaayeen meeshay ka yimaadeen hal ruuxa bini aadan uguma ayna tageen buu yidhi. Marka waxay dhaheen, waxba yaynaan la habaartamayne, jizyadana aan ogolaano, koodhiga aan bixino, wixii nalagu aan jizyada ah ee nala saaray aan bixino. Waxay dhaheen nabiga u yimaadeen, waxay dhaheen habaarkii waan ka noqonee, waxaan rabnaa niyahow annaga naftanadaaba is haysano 100, kuwa dhahaan Nabi Ciise waa wiil Ilaahay, iyo kuwa dhahaan Ciise waaba Ilaah, iyo kuwa dhahaan thalithu thalaatha, saddex buu saddexeeya, macnaa annagaaba iska hor imaadsane, ninna kala bixiya oo aamin oo ummadaada ka mida na raaci bay dhaheen. Waa martabo weyn. Ummadayda ninka ugu aaminsan baan ina raacin buu nabigu. Maalintaana waa ducay Cumar inaad jagadaa qaato, laakiin waa laga qaaday. Maalintaana jagadii ayaa qaatay Abu Cubayda. Waa ina Abu Cubayda buu nabigu, Caamir binu Jaraax waa ninka aabbihii dilay. Aabbihii Suurat Lmujaadala qasabicalle aakhirkeeda aayadda ugu dambaysa ninkay ka sheekeynaysa wey, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Aabbihii buu kurka ka jaray ninkaa isagaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanay dagaalkii Uxud markuu dhacay, nabiga baal baa inta ka galay, baalka gaashaanka la yidhaha ee la isaga dhiga baasha oo jab ah inta ka galay. Nin walba wuxuu dabcay inuu nabiga ka bixiyo. Ii daayibi aniga. Afartiisa fool buu saa ugu qabtay baalkii, afartii foolla way ka soo dhacday. Nabiga oon xanuunsaninna wuu ka bixiyey baalkii isaga, foolashiisii o dhanna dhulkay kusoo dhaceen. Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax, likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda buu nabigu. Ummad kasta nin aamin ay leedahay, ummadayda ninka ugu aaminsan ninkaa isagaa wey. Marka hadda waxaan ujeeda waxaa waaye kelimadan tawxiidka la yidhaaho macnaha weyn bay ku cadaabna waa lagaga badbaadaa, bini aadamku inay ku kala badbaadaana Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Wakaayin badana min aayatin aayad fi samaawaati samada dhexdeeda ah iyo wal ardi arada dhexdeeda, yamuruuna ay marahayaan calayha korkeeda, walxaal hum iyagu canha iyaga mucriduuna kuwii ka jeedsanaya ay yihiin. Wamaa yuuminu ma rumeeyo aktaruhum badidood bilaahi Ilaahay ma rumeeyo ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna kuwii Alla wax garab dhigahaya ay yihiin, u sharig yeelahaya mooyeen. Afa aaminuu may nabadgaleen, ma aamin bay ka noqdeen an taatiyahum inay u timaado khaashiyatun mid daboosha oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ah, aw taatiyahum inay u timaado asaacatu saacaddii qiyaama baktatan kado, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna ogeyn. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, haadihi tantada sabiilii aniga waddadayda wey, adcuu waan u yeedhahayaa ila Allahi Ilaahay calaa basiiratin caddayn iyo cad iyo cilmi iyo waxaan ogahay, ana aniga iyo waman itabacanii kuwa i raaca, wa subxaana Allaahi Ilaahay baa nasahan, wamaa ana aniga miihi min almushrikiina kuwa Alla u sharig yeelay wax garab dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow waxaad ku dhahdaa aniga waddadaydu taa iyadaa weeye, taasaanan dadka ugu yeedhahayaa insi iyo jinniba. Ilaahay saasuu ifarayay inaan Ilahay waxa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika, anoo cilmi iyo yaqiin ku sugan oo garanhaya waxa kelimadaas macnaheedu keenaya. Ilaahay baa nasahan oo hufan, wax walba ka nasahan, aniga mihi kuwa Ilaahay wax garab dhiga. Wamaa ana min almushrikiina, Ilahay wax garab ah u ma jiro, laa nadiira lahu walaa cadiila walaa nadiida walaa walada walaa waalid walaa saaxibata walaa wasiir walaa mushiir. Waxaasoo dhan Ilahay waa ka nasahaya. Waa tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Aayad kalaas ahayd. Ilahay shay walbaa u tasbiixsada, toddobada samo iyo toddobada arlo iyo wax alla wixii Ilaahay uu abuuro makhluuqaadkiisa Allah Allay u tasbiixsadaan, laakiin idinka ma garanaysaanoo ma ogidin wey. Qul waxaad dhahdaa: haadihi tatada sabiilii, aniga waddadaydii weeye, adcuu waan u yeedhahayaa, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, calaa basiiratin, caddayn korkeed, cilmi iyo garashaanoo u leh, ana aniga iyo waman itabacanii, kuwa i raaca, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wamaa ana aniga miihi min almushrikiina, kuwa Alla u shariig yeela. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika, adiga hortaada, ilaa rijaalan, rag un baan diray, nuuxii aan waxyoonaynay, ilayhim iyaga, min ahli lquraa, magaalooyinka kuwa degan ah. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, arada dhexdeeda, oo fa yanduruu, ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, min qablihim, iyaga hortooda ahaa. Wala daaru, daartii alaakhiratu ee dambaysay yaa khayrun, khayr badan, liladiina kuwii bay u khayr badan tahay, ittaqow, Alla ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan garanaynin? Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka aan diraynay ee adiga kaa horreeyey eed adiga ugu dambayso rag unbay ahaayeen. Raganimada waxaa usii dheer rag magaalo jooga unbay ahaayeen. Nin baadiye ka yimid oo reer baadiyaa nabi lagama dhigin, ruux dumarana nabi lagama dhigin. Qaar ba waxay dhaheen islaantii Fircoon iyo Nabi Muuse hooyadii iyo Maryamo bintu Cibraan iyo nabiyaal bay ahayd. Ma jirto, waxba kama jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weeye waxyiga la leeyahay Nabi Ciise, Nabi Muuse hooyadii iyo nabi loo waxyooday, waxyi lala hadlay ma ahayn sida ambiyada loola hadli jiray. Waxyul ilhaam wax la yidhaha, waxyigaa laba u qaybsama: waxyul ilhaam iyo waxyu nuqdi bale. Waxyi lagula hadlaayo oo intii malag laguu soo diro oo wax loo soo dhiibo, malagii wixii uu kuu akrinay sida Nabi Maxamed qur-aanka loogu akrinayo, iyo waxyi lagugu tuurayo, qalbigaa lagaaga tuuri, laakiin wax kula hadli male. Nabi Muuse hooyadii waxaa lagu tuuray: inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Wiilkan kaa dhumay waana kuu soo celinaynaa, nabi baabana ka dhigaynaa, rasuul buu noqon doonaa. Qalbigeedaa lagu tuuray ee waxoogaa isxasili. Islaantu waxay u dhowaatay xataa jacaylkay wiilka u qabtay gurigii boqortooyada inay isku tuurto, dhahdo wiilkanaa dhalay, way say kari weyday. Markaasaa la xasiliyo, waxaa lay u kaadi, waxaana Ilahi subxana wa tacala waa xasiliyey. Bahasha shinnida la yidhaah ee malabka dhalisa, labada ubaxee isku garab yaalla yay midna cuni oy malab ka dhalin, midna ma taabanayso. Ilaahay baa ku ilhaamiye, ilhaam baa, waxyul ilhaam baa lagu ilhaamiye. Waxaa la yidhi kan waa sun, haddaad wax ka hagaajiso dadkaa ku dhammaani. Kanna waa daawo bini aadamka, fiihi shifaaun linnaasi, dadkay daawo u tahe, cun. Qalbigeedaa lagu tuuray. Marka waxyigaa labadaa u qaybsama, laakiin waxyiga dadka loo waxyooday rag unbay ahaayeen ee nabiyaal laga dhigay. Midda kale, nin reer baadiye ah, maxaa yeelay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan buu Ilahay yidhi. Dadka kale way ka qalbi adag yihiin. Saxaabadu waad ma garanaysaan, waxay dhihi jireen: Ilaahay nin reer baadiye ah keen, maxaa suu usoo socda xaggu ka soo qaylay, yaa Maxamed. Xataa nabigii ma dhahayo, rasuulka Ilaahay uma dhahayo, su-aal buu weydiin. Saxaabadu intii saxaabada ay noloolaayeen 23 sano ay nabiga la joogeen, su-aalaha ay weydiiyeen nabiga 15 su-aalood kama badna. Sideedaba saxaabada nabiga oo dhan ta'diiban lirasuulillaahi, edabsi iyo xishood ay ka xishoonayaan nabiga. Laakiin yaa ima jiray nin reer baadiyo qabqabqabla soo geli, markaasuu dhihi Maxamedow. Marka waa dad igegan, sidaa daraaddeed khayrkana waa looga badan yahay, sharkana dadka way uga badan yihiin, qalbigooduna wuu igegan yahay. Ninka marka nabi laga dhigi jiray nin magaalo jooga unbuu ahaa, nin unbuuna ahay, ruux dumara lagama dhigin nabi. Saasuu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay socona. Marka kuwa iyaga kuwan adduunyada isku dhajinahaya, moodahaya adduunyadu meel lagu dheganaado, Ilaahay markuu sifaynahayey, macnaha waxaa weeye nabi calaa Nabi Ciise hooyadii markuu ammaanahayay, muxuu ku ammaanay? Wa ummuhu sidiiqa, hooyadii waa runley. Runley waa darajada u weyne Ilaahay uu siiyey. Kuwa runta sheegaan, aayadda Qur-aanka ee Suuratu Nisa ku jirta, inay jannada ka horgeli kuwa shahiidka ku dhintaan baa ku qoran. Fajcalnaa maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaka rafiiq. Marka waxaad ku garanaysaa, marka gabadhan markii la ammaanayay, gabadhii nabiyadda ahayd lama dhihine, gabadhii runta badnayd baa la yidhi, run baa lagu sheegay. Marka waxaad ka garanaysaa inaynan nabi ahayn. Nabi waa martaba uu iska leeyahay ragga la siiyey. Jinnina nagama dhigin hadda ka hor. Nabi jinni ah ma jiro, ee nabi reer baadiyaana ma jiro, nabi ruux dumar carab ma jiro. Nabigu waa inuu reer magaal noqdaa, waa inuu weliba nin noqdaa, macnaha waxaa weeye welibana waa inuu insi noqdaa. Waxay nabi ahay lasoo diray saddexdaa. Markii Ilahi subxaana wa tacaala marka waxaa la yidhi kuwa adduunyada isku dhajinhayaan miyayna ogeyn inay aakhara uga khayr badan tahay hadday Ilaahay ka cabsadaan oo amarka Ilaahay qaataan? Anaa adduunyada iyo aakharada wax la isgarab dhiga ma ah.
Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda lamaa suqiya kaafira shurbatan min maa'in aw kamaa qaala buu nabigu. Dunyadan oo dhanba waxa yaalla Ilaahay agtiisa, waxa yaalla ay garab kaneeca u dhiganto, garab kaneeca nin gaalu galaas biyaaba kama cabeen, waxba lagama siiyeen, laakiin waa wax aada u qiimo xun. Marka ruux biniaadanka inuu aakhiradiisa iloobo, adduunyada ku iloobo, yaa ayaa daraa. Wala daaru laakhira salaaxu uulaa, waxaa weeye salaatu luulaa wamasjid ljaamic. Waxaa weeye meelaha khayrka lagu hayo masaajidda ay ka mid tahay iyo jameecada, yaana meelaha iyadaa aada ugu dadaal haddaad rabto kuwa Ilahay subxaana wa tacaala agtiisa khayrka kule inaad noqoto. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaada ilaa rijaalan rag mooyeen nuuxii aan waxyoonnay ilayhim iyaga oo min ahli lquraa magaalooyinka kuwa degan ah. Afalam yasiiruu miyayna soconin fil ardi arlada dhexdeeda oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga hortooda ah. Waladaaru daartii alaakhirati dambaysay, waladaaru alaakhira daartii dambaysay yaa khayrun khayr badan, yay u khayr badan tahay liladiina kuwii bay u khayr badan tahay ittaqow alla ka cabsaday. Ee afalaa tacqiluuna miyaydaan garanaynin? Xataa idaa waqtigii istayasa rusulu rusushii ay quusteen, wadannuu ay maleeyeen annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey oo waxba u suurtagelaynin, jaa'ahum waxaa u yimid nasrunaa annaga gargaarkanagii, fanunjii waan korinaa man nashaau ninkaan doonno, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa annaga dhibkanaga iyo ciqaabtanada cani ilqowmi qoladii almujrimiina qaswadayaasha ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rususha Ilaahay marka hore wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu maca mataa nasrullah, gargaarkii Ilahay goormu. Aayaddan kudibuu oo macnaa la shado iyo kudibuu labadaba waa la aqriya, iyadoo shadnaynna waad aqrin kartaa. Xataa macnaa waxaa weeye kudibuu iyo kudibuu, macnaa annahum qad kudibuu jaa macnaa in la beeniyey. Macnaa waxaa weeye qiraacnaa Caaisha waxay Caaisha radia Allahu canha taqra'uhaa, waxay aqrin jirtay kudibuu, welibana iyadoo la shaday aqrin jirtay Caaisha. Marka waa labada qiraba waa la aqrin karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markay quustaan rususha oo ay u maleeyaan dadku inay ka hor yimaadeen oo waxba ayna u suurtagelayn, nasrigii Ilaahay baa u yimaadaa. Qoladii diidanayda inay raacaanna waa la baabi'iyaa, iyagana waa loo gargaaraa, Ilahay gargaarkiisa u yimaada. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati. Ilahay wuxuu leeyahay rususha aan dirsaday iyo kuwa rumeeyeen ee raaca mar walba cidhibta dambe ee wanaagsan iyagaa iskale, qolada kalena way tegaysaa, way baaba'ayaan. Marka u horreeya haba la arkay inay wax macnaa waxaa weeye inay macnaa guulaysteen haba isu maleeyeen, laakiin guuldaraa u dambayn weeye. Dadka muuminiintaana guul baa u damba, macnaa waxaa weeye cidhibta san ee dambe mu'miniinta iskale wey. Xataa idaa waqtigii istayasa ay quusteen arrusulu rusushii wadanuu ay maleeyeen annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey ama kudibuu in la beeniyey, jaaahum waxaa u yimid nasrunaa annaga gargaarkanaga, fanunjii waan badbaadinaa man nashaau ninkaan doono, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa annaga ciqaabtanada cani ilqowmi qoomkii almujrimiina qaswadayaasha amarka Ilaahay diiday. Laqad kaana waxaa idiin sugnaaday fii qisasihim iyaga qisooyinkooda cibratun waano liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka bay iyay waano ugu sugan tahay. Maa kaana ma ahayn xadiidan sheeko yuftaraa la been abuurtay, walaakin lagu noqoya tasdiiqa aladii kii rumayntiisa weeye bayna yadiyahi isaga hortiisa ah, wa tafsiila kulli shayin shay kasta caddayntiisa weeye. Kitaabkan Qur-aanka laga hadlaya wa hudan hanuun weeye, wa raxmatan naxariis weeye. Yuu u yahay? Liqowmin dad buu u yahay yu'minuuna rumaynhaya. Ilahi subxaana wuxuu leeyahay laqad kaana fii khabari lmursaliina, macnaa waxaa laydinka warramayo ma aha sheeko qiso oo laydinka sheekaynaye, in lagu cibro qaataa loogu talagalay oo dhaqankii iyaga laga helay inaan lagaa helin, meesha iyagu mareen inaynaan marin baa loogu talagalay. Kitaabkan waa kitaab kutubtii hore rumaynhaya, waxay la yimaadeen yay rumaynhayaa, wuu caddaynhayaa oo xalaal iyo xaaraan wixii jira oo dhan ee ummadda, wixii loo baneeyey, wixii laga xarimay, wax alla wixii kitaabka Qur-aanka lagu xalilay waa xalaal, wax alla wixii lagu xarimayna waa xaaraan, wixii waajibaadee lagu saaray waa waajib, wixii sunne ee lagu sheegay, wixii nahyi ee ku soo arooray. Macnaa kitaabka Qur-aanku waa kitaab ka dambeeya ma jiro, waa hanuun, waa naxariis yuu u yahay. Macnaa tahtadii quluubuhum, qalbigoodaa ku hanuuna kuwa muminiinta. Macnaa Ilahi subxana wa tacaala ninka iimaan kale buu kitaabkan wax u taraa, ninka mu'minka adduunyadana kaasuu wax u taraa, aakharana kaasuu wax u tari. Oo imaa xujatun laka aw calayka buu nabigu yidhi. Maalinta qiyaama kitaabkan aad aragtaan ama aduu kuu doodi ama aduu kugu doodi.
Hadduu kugu doodo, cadaab badaadi. Waxaa la yidhaha dadka ahlul iimaanka ee iimaanka laga helay, hal qolaa naarta lagu waariya, waxoogaa ku hadhi ku hadhi waa lagu reebi. Qolada waxaa weeye xabasahum lqur'aan baa leeyahay, qolada qur-aanka uu ku markhaati kacay. Markuu yaraa baa lay baray, qaalmaa la iga bixiyey, aabbihii uu ku dadaalay, qur-aanka wuu igbaray, laakiin qur-aanka wuu ifakiya. Hadduu qur-aanku ku dacweeyo, jaajka wax xukumahayana rabbigii qur-aankan hadalkiisa uu ahaa uu yahay, xaggeed ku badbaadi? Waxa wax xukumaya waa Ilaahay, waxa ku dacweynayana waa hadalkiisii. Marka maxaa weeye, kitaabka qur-aanka akhri, waaba shayga keliya adoon macnihiisa garanayn aad ajir ka heli. Maanta o dhan buug haddaad akhrido ama kitaabka kale aad akhrido, waxaa la arkaa inaad ajir ka heli, laakiin kan maanta o dhan haddaad akhrido, aayad kastood akhrido ajir baad ka heli, xataa macnihiisabaa garanin. Haddaad macnihiisa garanaysana waaba kasii qiimo badan tahay, oo aayadda macnaheeda afalaa yatadabbaruuna alqur'aana buu Ilahay leeyahy. Qur-aanka macnihiisa miyaydnaan fiirfiirinaynin? Qur-aanku ama waa ummad hore oo la halaagay, ama waa janno iyo naar, ama waa wacdi iyo waciid, ama wax ummadda loo ballan qaaday. Qur-aanku intan uu ka sheekeeyaa. Marka waxaa la rabaa, qur-aanka waxaa macnihiisu aada u fiican yahay aayadda marka korkaaga lagu akriyo macnaheeda. Cabdullahi bin Mascuud waa kii lahaa 10 aayadood oo qur-aanka markay soo degto yidhi, maanaan dhaafi jirin ilaa aan lafdigeeda baranno horta, macnaheedana aan baranno. Markaan lafdigeedana baranno, macnaheedana fahno, yaan kuwo kale usii gudbi jiray. Marka qur-aanka macnihiisa in la barto waa shay muhima, ruuxa biniaadanka muhima islaamka u ah. In lagaaga sheekeeyo oo wadaadadii baa na wareeriyey, waa lagu wareerin haddaad wax baran weydo. Weligaa wareerkaa baad ku jiri, kuwa wararnu kuu sheegi, maalin walba wareerkaasaad ku jiri. Haddaad rabto wareerka inaad wax ka barto, diinta Ilaahay baro oo adiga. Laqad kaana, waxaa idiin sugnaaday, fii qasasihim, qisooyinkooda, cibratun, waano, liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Maa kaana, ma ahayn, xadiidan, xadiidkoo, yuftaraa, la been abuurto, walaakin lagu noqoya tasdiiqa aladii, kii rumayntiisa wey, bayna yadayhi, isaga hortiisa ah, kutubtii isaga ka horreeyey wuu rumeeyey, wa tafsiila kula shayin, shay kasta caddayntiisa wey, wa hudan, hanuun weeye, wa raxmatan, naxariis weeye, liqowmin, dad buu u yahay, yu'minuuna, rumaynhaya. Kitaabkanu nin walba uma aha, naxariis iyo wanaag uma aha, wuxuu u yahay dad khaas uu yahay. Suuratu Huud, suuradda Suuratu Huud. Huud horta waa nabi magicii, nabiyaashii reer nimanka reer Caadi nabiga loo diray baa Huud la yidhaaha. Qisadaasaana ku dhex jirta suuradda iyada, saasaa Suuratu Huud loogu magacaabay. Tii hadda aan soo marray dhammaynayna Suuratu Yuusuf baa la yidhaahaa, iyadana qisadii Nabi Yuusuf baa ku jirta. Suuradaha qaar baa saas. Marka tan hadda waxaa la yidhaha waa Suuratu Huud. Suuratu Huud waxaa weeye makiyo, makay kusoo degtay. Waa 123 aayadood bay suuradaasu ka koobataa. Waxay suuradaha makigaa ka hadli jireen bayna ka hadli, tawxiidkay ka hadli doontaa, waxyaalaha Ilahay waxdaaniyadiisa tusayay ka hadli doontaa, qisooyinkii ummadihii hore dhacay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen markay amarka Ilaahay qaadan waayeen bay ka hadli doontaa, waxaasay ka hadli doontaa. Shayabat lii Huudun wa ikhwatuhaa buu nabigu, waxaa i cireeyey oo ciradan madaxayga ka soo bixiyey Huud iyo walaalaheed. Macnaa Huud iyo suuradaha ku xigxigo, Suuratu Yunus ay ka mid tahay, waxay ka hadlahayaan yaa madaxayga caddeeyey. Marka waxaa la rabaa suuraddan iyada, maadaama Nabi Maxamed uusaa yidhi, cibro gooni ay u baahan tahay inuu ruuxa biniaadanka aada u fiiriyo, maxay ka hadashaa horta suuraddan. Abda-u, waan bilaabayaa, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii Arraxmaani naxariisanaya, naxariista caamka, mushrik iyo mu'min ba u naxariisanaya, biyaha adduunka la wada cabahayo iyo baadka la wada cunahayo iyo caafimaadka lagu wada jiro iyo cibriga gaalkaa ku jira oo mu'minkaa ku jira oo munaafiqaa ku jiro, weliba inuu gaalku kaa badsadaaba dhici karta. Arraxiimi, allihii naxariisanaya, naxariista khaaska ah oo mushrikna ka dheeraynhayay, mu'minna ku camimahayay, magaciisaa bilaabi. Midda aakhira taalla gaal waxba kuma leh, munaafiqna waxba kuma leh, mu'min baa iska leh. Aliflaam ra, aliftaa iyo laamkaa iyo ra'da, Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeedo. Kitaabun haadihi hiyatanu kitaabun, haadaa kanu kitaabun weeye. Kitaabun markii luqada carabiga loo kaco ama naxwada waa ismi nakira ah. Ismi nakiraana hadal laguma bilaabo, ma bilaabi karo. Walaa yajuuzu alibtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira, wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulu min alkiraami cindana. Ibnu Malik saasuu dhahaa. Macnaha ismi nakira ah haddaan loo haynin wax cunansiiya in lagu bilaabo, laguma bilaabi karo hadal. Maxaa dhihi marka? Qur-aanka waxba kama maqnay ogo. Markaasaa kuleeyahay luqada carabiga tarkiibkeedaa ka hadlaya. Haadaa kanu kitaabun, kitaab weeyaa dhihi. Haadaa waa ismu ishaara, waa macrifo, iyadu nakira ma aha. Marka haadaa kanu kitaabun, kitaab weeye, uxkimad la caddeeyey, axkimad la sugay, aayaatuha, aayaadkiisa, Uma bacdigeed Fusilad la caddeeyey, min ladun xakiimin, mid wax xukuma oo maamul wanaagsan agtiisuu ka ahaaday, khabiirin oo wax og oo Ilaahay ah. Anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyeen. Kitaabku wuxuu farahayaa anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyeen. Inii aniga lakum idinka minhu zacna waxaa weeye Ilaahay xaggiisa nadiirun mid digahayaan ahay, wa bashiirun mid bishaarayn hayaan ahay. Waan istakfiruu, dembi dhaaf weydiisa, rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu u noqda ilayhi ila Allaahi, yumaticukum wuu idiin raaxayn mataacan raaxo xasanan oo wanaagsan ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Wayuti wuu siini kula dii fadlin fadli kii uu saaxiibaya ziyaado fadlahu ziyaadadiisa wixii ugu talagalay. Wain tawallow hadday jeedsadaan oo ay amarkaa Ilaahay qaadan waayaan, haddaad jeedsataan ood qaadan weydaan, fa innii aniga akhaafu waxaan cabsan calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsani kabiirin weyn. Ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbuu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kara weyn. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan nidhi hadda ka hor, haddaad aragto xuruuftan suuradaha lagu bilowda ee macnahooda Ilaahay keliya uu garanhayo, kitaabka waxa ka dambeeya ammaan Ilaahay kitaabkiisa uu ammaanayaa ku xigi doonta. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka waa mid la sugay, waa mid la caddeeyey aayaadkiisa. Macnaha waxaa weye Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, Allah wax walba og, Ilaahay macnaa xakiimka ah, xukumkiisu qowlkiisaa sugan, ficilkiisaa sugan, axkaamtiisaa sugan. Wuxuu yidhi Ilaahay caabuda, Ilaahay keliya caabuda. Kitaabka Qur-aanku wuxuu yidhi farahayaa ee muxkamkaa Ilaahay soo dejiyey, alla keliya caabuda. Anigana waxaan ahay mid la soo diray oo idiin digahayaa. Waxaan idinka digahayaa kuwa amarka Ilaahay qaadan baayay, cadaab baa looga digahayaa. Kuwa amarka Ilaahay qaatayna waan u bishaaraynaya, jannaan ugu bishaaraynaya. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh buurta Safa la yidhaha dhaladeedu fuulay maalin suuradda markay soo degtay. Markaas wuxuu ugu yeedhay Quraysh, qoys qoys buu ugu yeedhay: yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan. Markuu qoys walba meeshay ay isu yimaadeen, ay soo kulmeen, a antum low akhbartukum ana khaylan tasmacukum, haddaan idiin sheego isaaka inay fardo iyo col iyo ciidamo cadow idina idinku soo waaberisanhayaanoo buurta sukadeeda ay soo gaadheen, ma i rumaynaysaan? Nacam bay dheheen, weliganaba been maa jarabnaa calayka kidban, wax beena weligana kugumaanaan ogaanin. Maxamed Alamiin, Maxamed Saadiq yaa nabiga intuusan nabinimada Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigin, intaan nabi laga dhigin yay macnaha yay dhihi jireen Maxamed Saadiq, Maxamed Amiin, eryaday u yaqaaneen baa ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaan idinka digahayaa cadaab hortiina ah oo idinka horeeya haddaad amarka Ilaahay qaadan weydaan. Waa kii Abilahab ku yidhi: tabban laka alihaada jamactana ya Muxamed, saakoo dhan ba waxaad u qaylinaysay balaayo Allah kugu rido halaagsane, ma waxaad noo saakoo dhan la buuqaysay, ma waxnaasaas noo soo gudbinaysay, cadaab baa kan iyo balaayaad noo sheegaysa. Markaasay suuratu Tabbat soo degtay. Tabbat, Nabi Maxamed ma halaagsamin, Abilahab baa halaagsamay iyo habartuu qabay iyo waxaasoo dhan, Umu Jamiil, kuwaasaa baaba'ay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay nabigu: waan istakfiruu rabbakum, war Ilahay calaa dembi dhaaf weydiista, dembigiini ka dhacay, macnaha waxaa waye dunuubtiinii horeed la timaadeen toobad keeno, Ilahay u noqda. Ilaahay haddaad saa yeeshaan adduunyadana wuu idinku raaxayni, cimrigiina intaad ku jirtaan ninba wixii loogu talagalaa laga siini. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minin falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Macnaha wuxuu yidhi nabigeena, xadiid baa waxaa ku jira xadiid alqudsi ah: inaka lan tunfiqa nafaqatan tabqi bihi wajha Allahi ilaa ujriyat bi. Shay lama baxdid aad Ilaahay daraaddii u bixisay ilaa waa laga abaalsiini, xataa maa tajcalu fii fami imra'atika, xataa islaantaada waxaad afkeeda geliso, waxaad siiso islaantaada afkeeda. Qaar waxay dhaheen afkeeda maanaa cuntada u gelini, hadda waxaa dhici karta inaad siiso adiga u keento, xataa haddaad u geliso dembi maaha. Islaantaada waxaad siisay waa lagaa ajirsiini, naftaada waxay cuntay oo xalaala waa lagaa ajirsiini, caruurtaada waxaad siisay waa lagaa ajirsiini, iyo wixii kaloo dheeradood kusii dari karto Ilahi subxana wa tacala uu ka ajirsiinaya. Wayuti kula dii fadlin fadla, nin walba wuxuu ugu talagay. Man camila sayi'atan kutiba lahu sayi'a, ninka xumaan la yimaada xumaatadii baa loo qori, ninka wanaag la yimaada 10 wanaag baa loo qori. Fain cuuqiba bisayi'ati alatii kaana, xumaatadii aad la timid haddii adduunyada lagugu ciqaabo, waxaa kuu soo hadhahaya oo lagaa gooyo 10 wanaag baa kuusoo, 10 wanaag baad lahayd, tanna waxaad lahayd hal xumaana. Halkii xumaatada haddii lagaa gooyo oo lagugu ciqaabo, adduunyada lagaa ciqaabo, 9 baa kuusoo hadhaysa. Marka wuxuu dhihi jiray: wain lam yucaaqab fi dunya, Haddii aan lagu ciqaabinna halkii baa lagaa goynayaayo, sagaal baa kuu soo hadhaysa. Halaka man qalaba axaaduhu calaa caashaari bal toban tobankiisu ninka ay ka xoog bataan halhalkiisa baa cuqubaya wey oo balaaya ku dhacday. Macnaa ninka haddii la wanaaggii 10 baa laguu qori iyo ka badan, xumaatadiina lagu yidhi hal baa laguu qori, hal halkaasoo hadduu tobankii ka bato balka faalle mid baca waa waata. Ilahi ku leeyahay fain tawallow, haddaad jeedsataan ood qaadan weydaan, waxaan idinka cabsanayaa cadaab weyn oo soo socda, cadaab aydaan xamili karin. Marjica loo noqonna waa Ilaahay. Ilaahayna shay walba wuu awoodaa, wuxuu rab u yeeli karaa subxaana wa tacaala. Haadaa kanu kitaabun, kitaab weeye, uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, uma bacdigeed Fussilat la caddeeyey, min ladun xakiimin, mid wax xukuma ama wax suga agtiisaa laga caddeeyey, khabiirin oo waxogoo Ilaahay ah. Anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaaha Ilaahay mooyeen. Inii aniga lakum idinka minhu xaggiisa nadiirun mid diga hayaan ahay wa bashiirun mid bishaarayn hayaan ahay. Kuwa muminiintaana waan u bishaarayn, kuwa amarka Ilaahay diidayna macnaa waxaa weeye ciqaab iyo cadaab baan uga dig. Wa an istakfiruu dembi dhaaf weydiisa rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu toobad keena ilayhi ila Allahi, yumatickum wuu idiin raaxayn mataacan raaxo xasanan oo wanaagsan ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman la magacaabay, intaad cibrigiina ka dhammaysanaysaan wey. Wayuutii waa la siinayaa kula fadlin fadli kii uu saaxiiba fadlahu ziyaadadiisa, wixii ziyaade uu la yimaado waa la siin. Wain tawallow haddaad jeedsataan ood qaadan weydaan waxaa wanaagga, fa innii aniga khaafu waan cabsan calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed kabiirin weyn. Ilallaahi Ilaahay umuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun kii kara wey. Alaa hooyahay, inahum iyaga yatruuna way laabahayaan suduurahum laabahooda way leexinayaan liyastakfuu inay isqariyaan minhu min Allahi. Alaa hooyay, xiina waqtigii yastakshuuna ay isdaboolahayaan hiyaabahum maryahooda, yaclamu Ilaahay uu ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanhayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinhayaan. Inahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabta waxaa ku jira. Waxaa la yidhi yakrahuuna an yastaqbiluu nisaaa bifuruujihim xaala wiqaacihim. Islaantu markay la kulmahayaan ee xaaskooda ay la kulmahayaan, islaantu inay qadqadaad u seexatay dhibsan jireen oo alaabteeda ay samada xaggooda fiirso, "Ilaahay baan arki" bay dhihi jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ama isde islaantaada inaad u tagto meeshii loogu baneeyena uga tagto, Allah kuu baneeyey. Faatuu xartakum annaa shi'tum, iyadoo taagan, iyadoo fadhida, iyadoo jiifta, iyadoo sii jeeda, iyadoo soo jeeda, laakiin meesha xalaashayd uga tag, meel kale lama ogola wey. Waxaad sheegaysaan an yajmacu nisaahum fayafdu ila samada iyagoo fiirinhaya inay haweenkooda la kulmaan bay isdabooli jireen, maray isku dadadi jireen. War waxaa isaga malaa'igta xataa way ka xishootaa ruuxa biniaadanka. Laba koor bay malaa'igtu sida laba meelood ma gasho malaa'igtu. Nin naagtiisa la kulmahaya malaa'igtu uma gasho istixyaaan, xishood. Musqusha markaad gasheen jooha gelaysa ama qasli ka qabaysanaysa ama musqusha aad gashana, malaa'igtu musqulaha ma galaan. Inta kale malaa'igta ee garbaha kaa saaran camalkaaga qoraysa way kula socotaa. Ilaahay waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujinaysaan labadaba uu ogyahay wey. Ama qarsada ama qarsanina, ama hisjada ama hisjadina. Alaa hooya, inahum iyagu yahruuna way laabaan suduurahum laabahooda liyastakfuu inay isqariyaan minhu min Allah, Ilahay inay iska qariyaan. Alaa hooya, xiina waqtigii yastakshuuna ay isdaboolhayaan hiyaabahum maryahooda, yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanhayaan wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Inahu Ilaahay caliimu kii og weeye bidaati suduuri laabta wixii ku jira. Wamaa min daabatin mid socota ma jirta fil ardi arlada dhexdeeda ilaa cala Allaahi Ilaahay korkiisa waxaa ah risquhaa iyada waxay cunaysa siisadeeda. Wayaclamu wuxuu ogyahay mustaqarahaa makaanu sugnaheeda iyo wa mustawdacahaa makaanu dhammaanshaheeda, meeshay ku dhammaani, meesha ugu dambaysa ay ku hooyani. Kullun kula arka fii kitaabin kitaab buu ahaaday mubiinin oo cad. Alla subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa waxyaalaha arlada korkeeda ku socda oo dhan, wax yar iyo wax weynba inuu Ilaahay irsaaqo, meeshay u hooyanhayaan, macnaa ayna muntahi sayruhaa fi lard, arlada meeshay ku dhammaanhayaan, mustaqaruhaa iyo mustawdacuhaa. Mustaqara waxaa lagu wadaa meeshay ku sugnaanaya waa raxibka. Mustawdacana waxaa weeye waa mustawdaca, macnaha meeshay marka dambe u dambayni ama ay ku dambayni, macnaha waa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay raxibka say ugu sugnaanayaan. Qaarna waxay dhaheen mustawdacuha waxaa lagu waraa xaytu tamuutu, meeshay ku dhiman Ilaahay baa og. Markaad dhimanayso meeshaad ku dhiman isagaa og. Marka hore nooshahay meeshaad ku sugnaana Rabbi baa ku og.
Wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ogyahay wax alla wixii badda ku jira iyo berrigaba. Caleenu kama dhacda geed ilaa Ilaahay waa ogyahay. Wax alla wixii dhaca iyo wax alla wixii qoyan iyo wax alla wixii ingogan, wax walba Ilahay agtiisa waa qoran yahay. Waxaan qorayn maba jiraba. Wamaa min daabatin, mid socota ma jirto, fi lardi, arada dhexdeeda, ilaa cala Allaahi, Ilahay, xataa dhuuriyada yararka, ilaa cala Allaahi, Ilahay korkiisa waxaa ada risquhaa, waxay cuni lahayd inuu siiyo. Wayaclamu, wuu ogyahay, mustaqaraha, meeshay ku sugnaan, iyo wa mustawdacahaa, meeshay ku dhammaanay marka u dambayso. Kullu kula arka fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, mubiinin, oo cad. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa, abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, fii sittati ayaamin, ayaamo lixa gudahood buu ku abuuray. Intaan samadii iyo arlada la abuurin, carshiga Ilaahay xaggee yaalay? Carshigan Ilaahay wax laga maamulo, maamulka Ilahay uu ka soo furo, xaggee yaalay? Wa kaana, wuu ahaa, carshuhu, carshigiisu, cala almaa'i, biyo korkood bu ah. Biyahana xaggey joogeen naftoodu? Biyuhuna dabayl bay sii saaraayeen. Fiiri, shayba shay buu sii saaraa. Intaan samadan iyo cirkan iyo dhulka la hagaajinin, carshiga Ilaahay iyo maamulka Ilaahay xaggee yaaleen? Biyay kor saaraayeen. Biyaha naftooda xaggay ku jireen? Dhul ma jiro ay ku jiri karaan, dhul ma jiro oo dhul bay hadda ku jiraane. Dhulkii awayi badaha waad aragtay, waa biyo fadhiya. Webiyaashu dhul bay ku jiraan, xaggay ku jireen? Biyaha naftooduna dabayl bay saaraayeen, dabayl baa haysay biyihii, dabayl baa haysay, carshigiina biyaha sii saaraa. Waa intaan samada iyo arlada la abuurin. Wa kaana, wuu ahaa, carshuhu, carshigiisu, cala almaa'i, biyo korkood. Liyabluwakum, inuu idin imtixaano, ayukum, kiini, axsanu, wanaagsan, camalan, camal. Walain qulta, haddaad dhahda, inakum, idinka, mabcuuhuuna, waa laydin soo bixini, min bacdi almowti, markaad dhimataan ka gadaal, layaquulanna, waxay dhahayaan, aladiina wixii kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixirkoo mubiinun, cad mooyeen. Walain akharnaa, haddaan dib dhigna, canhum, iyaga, alcadaaba, cadaabka, ilaa ummatin, muddo intii laga gaadhayo, macduudatin, la tiriyey, layaquulanna, waxay dhahayaan, maa yaxbisuhu, cadaabkii ay sheegahayeen maxaa reebay? Alaa hooyaay, yowma, maalin, ya'tiihim, uu iman doono, laysa, ma ahaanin, masruufan, mid laga leexiyo, canhum, iyaga. Waxaaqa, waxaa degi, bihim, iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jees jeesa. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisuu ka warramahayaa, adilada tusinaysa waxdaaniyadiisa iyo kaamilnimadiisa. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala tusinayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay waa Allaha samada iyo arlada abuuray, 6 beri gudahood ku abuuray, carshigiisuna biyahay kor saaraayeen. Nabiga waxaa weeye, aqbiluu albushra yaa bani Tamiim. Nabiga maalin buu qoysaska, xadiidka Camraan bin Xuseen Imaamu Axmed uu soo saaray, maalin buu u yeedhyeedhay Carabta qoysaskeeda: yaa bani Tamiim aqbiluu, bishaaro la soo qaabila, qad bashartanaa facdina, waad noo bishaarayseen si. Markaasa wuxuu yidhi: aqbiluu yaa ahla Yaman bilbushra, reer Yamanow iyaguna bishaaro la soo qaabila, qad qabilnaa fa akhbirna can awali hada alamri kayfa kaana, arrintu say ku bilaabatay, samadan iyo aradan iyo cirkan waxay say ku bilaawdeen bay dheheen. Wuxuu yidhi: kaana Allahu qabla kulli shay. Dhegaysta, Ilaahay shay walba isagaa ka horreeyey. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna wuxuu saaraa biyo korkood. Wa kutiba fii lawxi lmaxfuudi dikra kulli shay, lawxulmaxfuudkana waxaa lagu qoray wax walbo Ilaahay qoraya. Faataani yaa Camraan, markii intaa uu nabigu marinhayuu yidhi ninka xadiidka warinaya, yaa nin ii yimid, wuxuu yidhi: warniyow, hashaadii, ritigaagii, gaadiidkaagii dabarkii uu furto, wuu cararay. Meeshaa iyada aan tegey buu ritigii baan doonay, fakharajtu fii ithriha falaa adri maa kaana bacdii, wixii aniga gadaashay nabigu uu sheegay waxba kama ogin buui. Macnaa wuxuu nabigu gadaashay sheegay. Iyo xadiidkii Cabdullaahi binu Camar binu Caas, saxiixu Muslimka ku yaalay, wuxuu leeyahay: in Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq, qadar makhluuqaadka Ilaahay oo dhan noloshooda waa la qadaray intaan samooyinka iyo arlada la abuurin horteed 50,000 oo sanaa wax walbo ahaani la qorayba. 50,000 oo sano intaan sama jirin oon arla jirin oo waxba la agaajin. Ilaahay carshigiisuna cala almaa biyo, kaana carshuhu cala almaa, calaa carshigiisu wuxuu ahaa qabla an yakhluqa shay-an, wa kaana carshuhu cala almaa buu yihi. Carshigiisuna wuxuu kor saaraa baasaasu kor raa. Carshi maxaa loogu magacaabay horta? Waa liirtifaaci, waa wax koreeya, aada u koreeya. Waxaa weeye kaana carshu cala almaa. Cabdullahi bin Cabaas waxaa la weydiiyey: kaana carshu cala almaa, ayu shayin kaalmaa? Biyaha naftooda xaggay ku jireen? Dee dhul bay yidhaahdeen. Kaana calaa batni riix buu yihi Cabdullahi bin Cabaas, dabayl korkeeday biyuhu saaraayeen.
Biyuhu dabayl bay saaraayeen, carshiguna biyuhu sii kor saaraa. Waa intaan arlada iyo samada iyo waxaan oo dhan la hagaajinin horteed wey. Waxa la ahaana ilaa qiyaamada waxa ahaan doona 50 sano, 50,000 oo sano intaan waxbaba la abuurin, 50,000 oo sano ka hor yaa la sii qoray wixii ahaan doona o dhan wey. Ilahay muxuu saa u yeelay? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, inuu imtixaana midkiina wanaagsan waxa uu la imanayo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu. Aayaddu aayaddaasay la mid tahay. Ilahay waa Allah ina hagaaji inuu imtixaanay, inuu ogaado nin walba wixii uu la imanayo. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan, iska ciyaarna idinma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Inaasaa macnaa liyabluwakum, in la idin imtixaana loogu talagalay. Adduunyadana waa daaru limtixaan, daaru mixna la yidhaha. Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowt, haddaad dhahdo markaad dhimataan ka bacdi waa laydin soo bixin oo Ilaahay baad hortegi doontaan, waxay dhahayan waxa waa sixir iyo sheeke aan jirin, waa waxba kama jira. Yaa Maxamed, haaulaai almushrikuuna annahum sayubcathuun bacda mamaatihim, sidii laydinku bilaabaa laydinku soo celina haddaad ku dhahdo, waa diidahayaan oo ma ogolaanhayaan. Ilaahay waa waladii yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Waxay dhahayaan waa sixir iyo waxba ka jirin, iyagoo rumay diidan inay qiyaamaba jirto. Waxa waa sixir iyo waxba. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduuda, cadaabkii haddaan dib uga dhigno iyo ciqaabihii, waxay dhahayaan cadaabkii la sheegaya maxaa ku dhacay, buu yimaado. Ilaa ummatin waa tiro, ilaa muddo. Kelimadan umma la yidhaha sideedaba luqada carabiga macno badan bay ku timaadaa. Umma luqada qur-aanka markaad dhex marto macaani badan bay qabtaa. Mar waxaa lagu dhahaa zaman baa lagu wadaa, ilaa ummatin macduudatin weeye, waa muddo, waa tanoo ka hadda aan joogno kale. Nebi Yuusuf midii u dhahayay wadakara bacda umma, ninkii macnaha la xidhnaa Nebi Yuusuf wuxuu xusuustay muddo ka bacdi, muddo ka bacdi waa zamanka ayada. Waxaa kaloo loo isticmaalaa kelimada umlaya imaam, nin lagu daydo. Ina Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid lagu daydo, iyadana waa loo isticmaalaa. Manaa milo iyo diinna waa loo isticmaala. Inaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, annaga aabbayaashanada waxaan ka soo gaadhnay diin iyo dhaqan, iyadana waa loo isticmaalaa. Wawajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Waxaa loo isticmaalaa oo kale jamaaca, koox meel joogta. Markii uu soo yimid Nebi Muuse Madyan meesha le ceelkii, wawajada calayhi ummatan min annaasi yasqawn, wuxuu helay jameeco xoolahooda waraabsanaysa iyo gabdha ari reebaya. Koox, firqe iyo daa'ifana waa loo isticmaalaa, iyadana waa macnaha. Wa min qowmi Muusa ummatan yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Nabi Muuse waxaa ka mida qoomkiisa kuwa hanuunsan, xaqana ku taagan, macnaha Ilahi subxaana wa tacaala. Marka kelimadii meeqa macnay ku timid? Waxay ku timid ilaa kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix, toddoba macnay ku timid. Waa kelimada um la yidhaha, intaasoo macnay ku iman kartaa, marba macnay noqon kartaa. Wa huwa Ilahay aladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin, ayaamo lixa gudahood. Wa kaana wuu ahaa carshuhu carshigiisu cala almaai biyaha korkooda. Liyabluwakum inuu in imtixaano ayukum kiini axsanu wanaagsan camalan camal. Walain qulta haddaad dhahdo inakum idinka mabcuuhuuna waa laydin soo bixini min bacdi lmowti geerida ka gada, layaquulanna waxay dhahayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa sixrun sixirkoo mubiinun cad mooyeen. Walain akharnaa haddaan dib dhigna canhum iyaga alcadaaba cadaabkii ilaa ummatin muddo intii laga gaadhaya macduudatin la tiriyey, layaquulanna waxay dhahayaan maa yaxbisuhu maxaa reebay alaa hooya yowma maalin ya'tiihim uu u iman doono, laysa ma ahaanin masruufan kii laga leexiyo canhum iyaga. Waxaaqa waxaa degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Wallaahi baan ku dhaartay in adaqnaa haddaan dhadhansiino al insaana insaankii minaa annaga xagga naga raxmatan wanaag, uma nasacnaahaa aan ka siibno wanaaggii aan ka qaadno minhu isaga, inahu insaankii la ya-uusun mid quusta weeye, kafuurun kufri badan, gaalnimo badan. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiino nacmaa wanaag bacda daraa'a dhibaato ku dhacday ka gadaal masathu taabatay, layaquulanna wuxuu dhahayaa dahaba waa tegey asayi'aatu xumaanyaalkii canii aniga xaggayga, inahu insaankii la farixun mid farax badan weeye, fakhuurun oo faan badan. Wixii shalay ku dhacay haystay maba ogaanayo. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wa wanaagsan.
Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafin iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun oo weyn. Insaanka tilmaantiisa sideeda dabeecadiisa xumideedaa laga warramay ilaa biyaha wuu quusanayaa insaanka, wuu quusanayaa, maanaa nimcadii Ilaahayna wuu ku kufrinahayaa. Wixii hadday dhibaata ku dhacdo, dhibaatadii haddii laga siibo oo wanaag loogu bedelana, bakbakdiisaan loo fadhi karin iyo kibirkiisa iyo faankiisa iyo calaa xisboodidiisa. Insaanku waaba saas, ilaa kuwa sabraane dhibaatooyinkana ku sabraan, camal wanaagsanna la yimaadeen mooyeen. Kuwa saasaa jira, kuwa iyaga Ilahay agtiisa makfiray ku leeyahay, dambi dhaaf. Nabigu xadiid baa wuxuu ku leeyahay: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ruuxa muminkaa dhibaata kuma dhacdo, murugu kuma dhacdo, dhib ma soo gaadho, macna tiiraanya kuma dhacdo, xataa qodaxda mudaysa, ilaa Ilaahay dembigiisu ku tirtiraabuy. Xadiid kaloo saxiixeynka ku yaallana wuxuu ku yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ninka muminkaa, Ilahay macnaa ku dhaartay Allah macbuudkee naftaydu gacantiisa ku jirtee, ninka muminkaa qado kuma dhaco ilaa khayr bay u noqoni. Hadday barwaaqo u helo, Ilaahay buu ku shukrinhayaa, markaasay khayr u noqoni. Hadday dhibaato ku dhacdana, wuu ku sabrahayaa, markaasay khayr u noqoni. Arrintaa iyadaa ninka muminka keliya bay ka suurta gashaa wey. Walain adaqnaa, haddii aan dhadhansiina, alinsaana insaankii, minaa xagga naga, raxmata naxariis, uma bacdigeed nasacnaahaa aan siibno minhu naxariistii, inahu insaankii la ya-uusun mid quusa weeye, kafuurun kufri badan. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiiso, nacmaa ah nicmo, bacda daraa dhib gadaashii, masadu taabatay, layaquulanna wuxuu dhahayaa: dahaba waa tegey, asayi'aatu xumaanyaalkii, canii aniga xaggayga, inahu insaankii la farixun mid farax badan, fakhuurun faan badan wey. Ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray, wa camiluu camal faleen, asaalixaati acmaal wan wanaagsan, ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafin iyo wa ajrun abaalmarin kabiirun oo weyn. Falacallaka waxaad mudan tahay taarikun kii ka tegaya inaad tahay bacdu maa shay barhkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga, wadaa'iqun inuu cidhiidhyamayo bihi adiga sadruka laabtaada, an yaquuluu inay dhaheen lowlaa unsila la soo dejiyeena caleyhi korkiisa kanzun kayd, aw jaa yimaadeen macahu maciisa malakun malag. Inamaa in kale ma ahe anta adiga Nabi Maxamedow nadiirun mid digahayaa tahay. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shaygii la arkaba wakiilun mid ilaalinhaya wey. Am yaquuluunama waxay leeyihiin iftaraahu uu been abuurtay nabigu. Qul waxaad dhahdaa faatuu la imaada bicashi suwarin suurooyin oo 10 ah oo milihi kitaabkan oo kale ah, muftarayaatin oo la been abuurtay. Kac 10 suuradood oo been aad soo hagaajiseen oo kitaabkan oo kale ah keena. Wadcuu u yeedha man istadactum waxaad awoodaan kaalmaysta min duunillaahi ilaahay sukadiisa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegayo. Fain lam yastajiibuu haddayna ajiibin lakum idinka, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unzila wixii la soo dejiyey, annamaa in kale mehe unzila in la soo dejiyey bicilmi illaahi ilaahay ogaantiisa kitaabkan, wa annahu shaaniya laa ilaaha ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen. Fahal antum idinka ma tihiin muslimuuna kuwa alle u hogaansami? Ilaahay subxana wa tacaala isagoo nabigiisa sabirsiinaya, u tacsiyeynaya, wuxuu leeyahay tacanudka iyo gaalnimadan iyo madaxadayga nimankan aad ka dhalatay ay kula qaabileen wax adig kugu bilowday ma aha. Hadday waxyaalaha qaarkood wa qaala daalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, nin sixiran baad daba socotaan bay dheheen ood raacdeen, nabigay ku wadaan. Marka hadalladaa xunxun ay nabiga ku dhahayeen buu nabigu ka xumaaday. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waxa ay leeyihiin baan ognahay inay laabtaada cidhiidhyamayso ood aada uga xumaanayso oo waxyaalaha qaarkood inaad ka tagto ha yeelin. Ilahay nabigu waxba kama tegin, waxaa laleeyahay dadka macnaha ninka xaqa shayga ah ha qarinin. Waxaad leedahay hadday ku dheheen qur-aankan been baad keentay oo sixirow baad tahay oo kalaa tahay, warkac 10 suuradood oo kitaabkan oo kalaa keena dheh. Wax alla waxaad rabtaanna kaalmaysta, jinni iyo insiba soo kaalmaysta, yuhuud u taga, jinniga u taga, waxaad rabtaan u taga, soo kaalmaysta. Idinka somalidinka waa been abuurashaha, 10 been abuurashaha kaca keena oo kitaabkan oo kalea siduu u rakiban yahay u rakiban, alfaadiisu say isu waafaqsan tahay, macnihiisu isu waafaqsan yahay, kac kitaabkan oo kale keena. Fain lam yastajiibuu haddayna ku ajiibin oo ina arrintaa iyada an yeelin, waxaad ogaataa inuu kitaabkan Ilaahay soo dejiyey cilmi iyo ogaan uu Ilahay leeyahay kusoo tegey, ilaah kaloo xaq lagu caabudana ma jiro oon Ilaahay ahayn. Ilaahay fahal antum muslimuun, allaba u hogaansamaysaan ku dheh, macnaa Ilahay amarkiisa ma qaadanaysaan. Falacallaka waxaad mudan tahay taariku kii tagi inaad tahay bacda maa shay barhkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga.
Wadaa'iqun inuu cidhiiyomahay bika adiga bihi isaga sadruka laabtaada an yaquuluu inay dhaheen lowlaa unzila la soo dejiyeena caleyhi korkiisa kanzun kayd, wax uu cuno oo kayda baa dahab iyo adduun loogu soo dejiyo. Macnaa waxaa weeye hadduu nebi yahay muxuu suuqa u wareegaya oo wuxuu cuno u raadinayaa? Aw jaa yimaadeena macahu maciisa malakun malag. Inamaa in kale bay anta adiga nadiirun mid digahayaa tahay, wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shaygii la arkaba wakiilun mid ilaalinhayo wey. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu been abuurtay? Qul waxaad dhahdaa faatuu la imaada bicashri suwarin suurado oo 10 ah milihi kitaabkan oo kale ah muftarayaatin la been abuurtay iyagana kac keenata kitaabkan. Wadcuu yeedha man istadactum waxaad awoodaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii lu sheegay. Fain lam yastajiibuu haddayna ajiibin lakum idinka faclamuu ogaada annamaa in kale mee unzila waa la soo dejiyey bicilmi illaahi ilaahay ogaantiisa. Kitaabkan ilahay baa soo dejiyey, ilahay ogaantiisuuna ku soo degay. Wa anhu shaaniya laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen. Fahal antum matihin muslimuuna kuwa alla u hogaansamaya? Man ruuxi kaana ahaada yuriidu kii doonaya alxayaata noloshii adduunyaa oo dhoweyd iyo wasiinatahaa quruxdeeda nuwafi waan u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum wixii ay rabeen fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum iyagu fiiha adduunyadiina laa yubkhasuuna lagama nusqaamiyo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye laysa uusan u sugnaanin lahum iyaga fi laakhirati aakhira dhexdeeda ila naaru naar mooyeen. Waxabida waxaa hoobtay maa sanacuu waxay suubiyeen fiiha adduunyada dhexdeeda, wa baatilun waxaa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Dadka ahlu riyada ee dadka istustusa ee adduunyada aada u jecel ee xooggoodao dhan adduunyada geliyaan ee wixii adduunyada ay ka rabeen waa laga siini, wixii looga qoray baa laga sii wey, sida yuhuuddi iyo nasaarti iyo kuwa lamidka. Macnaha waxaa weeye nazalat fii ahli riyaa baa layahay, dadka hamigoodii iyo niyadoodii iyo dalabkooduba adduunyada seed ku qabataa dhaha waxay adduunyada ay ku tahay. Amaa ninka mu'minka xasanaadkiisa adduunyadana waa la siin, fayujaazii bixasanaatihi fi dunya wa yuthaabu calayha fi laakhira. Adduunkana wanaaggii baa lagugu siino, markaad wanaag kula timaado adduunyada nolol fiican baad ku noolaani, aakharana abaalmarin baa lagu siini, maxaa yeelay amarkii ilaahay baad qaadatay. Iyaga laakiin waxaa adduunyada lagu siiyey waxaan ahaynoo meel u yaalla ma jira weeye. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran wey. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuran waman araada alaakhira wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Ilahay aayad kale saa ku yidhi. Aayad kale wuxuu ku yidhi man kaana yuriidu xarta alaakhirati nazid lahu fii xarti waman kaana yuriidu xarta dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Macnaa aakhira waxba kuma leh. Macnaa ruuxa adduunyada, ruuxa mu'minka iimaanka laga helay, adduunkana hadduu camal wanaagsan la yimaado nolol wanaagsan iyo maciishad wanaagsan buu ku noolaanay. Adduunyada horta wanaaggeeda nabigu markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Ninka wuxuu yidhi qad aflaxa man aslama wa kufifa risaaqan wa qanaca bima aataahu llahu. Nabiga xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay ninkii ilaahay muslim ka dhigay, islaam ka dhigay, wuu liibaanay, wax uu dadka baryadooda kaga kaaftoomana ilaahay siiyey, wuxuu alla siiyeyna ku qanacsan. Caafimaadka in baa lagaa siiyey, cimriga in baa lagaa siiyey, carruurta in baa lagaa siiyey, wax walba wax walba lagu siiyey, garashada in baa lagaa siiyey. Nin walba wixii la siiyey Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey inaad ku qanacsan tahay lagaa rabaa. Marka kuwan adduunyada qasadkooda adduunye keli ay tahay, adduunyadii wixii looga qoray waa ka siinaynaa, aakharana waxba kuma le weeye. Waxoodii camalkoodii waa baaba'ay. Man ruuxii kaana ahada yuriidu kii doonaya alxayaata noloshii addunyaa liidatay iyo wasiinataha quraxdeeda, nuwafi waan u ofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum camalyaalkooda fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum iyagu fiiha adduunyadii laa yubkhasuuna lagama nusqaamiyo, wixii loo qoray waa la siin. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii weeye laysa uusan u sugnaanin lahum iyaga fi laakhirati aakhira dhexdeeda ila naaru dab mooyeen. Waxabida waxaa hoobtay maa sanacuu waxay suubiyeen fiiha adduunyada dhexdeeda, wabaadilun waxaa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin caddayn oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, macnaa ruux ilaahay agtiisa caddayn ah ahaaday, kaman laysa daalika ruux aan macna saas oo kale ahayn ma la midba, oo wayatluuhu u akrinaya shaahidu mid markhaati ah oo minhu min allahi xaggiisa ka ahday. Wa min qablihi hortiisa waxaa ahaa kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisa, imaaman xaalu yahay dayasho wa raxmatan naxariis. Ulaa'ika kuwaasu yuuminuuna way rumaynayaan bihi kitaabka. Waman yakfur ninka diida bihi kitaabkan qur-aanka oo min alaxsaabi kooxaha ah, Fanaaru naar baa mawcidahum meesha loo yaboohaya. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin shaki minhu kitaabkan xaggiisa. Inahu kitaabkan alxaqu shay sugan weeye min rabbika, Rabbiga xaggiisuu ka sugan yahay. Walaakina lagu noqoya aktar annaasi bini aadamka badidii laa yuminuuna ma rumaynaya. Ilahay wuxuu ka warramaya ninka mu'minka xaalkiisu, aladiina hum calaa fitrat illaah, fitradii Ilaahay bini aadamka ku abuuray kuwa ku sugan een bedelin. Faaqim wajhaka lidiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw. Nabiga xadiid buu ku leeyay, ruux kastoo la dhalay islaamnimaa lagu dhalay, ama labadiisa waalid baa yuhuud ka dhigi ama nasaar ka dhigi ama kuwa dabka caabuda ka dhigi. Markaa kabacdi meelun u jiidi. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa buu xadiid ana xadiid saxiix Muslimka ku yaalla. Aniga addoommadayda iyagoo toosan baan abuuray, shayaadiin baa u timid oo markaasay waddadii ka leexiyeen buy. Waxaan aniga u xalaaleeyeyna way ka xarimeen, waxaan aniga ka xarimayna way u xalaaleeyeen buy. Shayaadiin aniga keyrka inay caabudaan bayna u qurxiyeen. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka, wayatluuhu shaahid, yatluuhu shaahid, ay jaahu shaahidu min Allah. Maanaa kitaabkan isagaa waxaa ka yimid Ilahay xaggiisa, waxaana akrinaya shaahid Ilahay xaggiisa. Jibriil baa keenay kitaabkan wey, macnaha Nabi Maxamed buu u keenay. Inaad dhahdo yatluuhu shaahidun baa akrinaya minhu kitaabka, Jibriilna waad ka dhigi kartaa, nabigana waad ka dhigi kartaa. Ama waxa akrinaya ee nabiga u akrinaya waa Jibriil, ama nabiga naftiisaaba akrinaya, ummadda u akrinaya waad dhigi kartaa. Marka waxaa weeye kitaabkan isaga kitaabkiisa ka horreeyey ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey iyo kana isma khilaafsane, waa isku mid. Wa min qablihi kitaabu Muusa, min qabli lqur'aan kitaabu Muusa Tawraat imaaman anzalahu. Ilahay wuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka isagoo kaas wixii uu sheegayay ummadda u sheegay kana uu sheegayo. Ulaaika yuuminuun, kitaabka Tawraada kuwii rumeeyeen kana way rumaynhayaan, way raacayaan oo dhab u rumeeyeen. Laakiin kuwaan rumayn la kooxo oo dhan isku soo dar, ahlulkitaabka iyo mushrikiinta iyo mumin waxaa dhan isku soo dar, kitaabkan Qur-aanka ninka aan rumaynin ehlu naar wey, naar buu gelaya. Waladii nafsu Muxamadin laa yasmacu bihi axadu min hadihi lumma yahuudiyun aw nasraaniyun uma laa yuminu ilaa dakhala naar binabi. Wallahi Allaha macbuudka ee naftaydu gacantiisa ku jiraan ku dhaartee, ruux ummadan ka mida ma maqlo kitaabka, ama yuhuudi ha noqdo ama nasaari, oo uusan rumaynin kitaabkan ilaa naar buu aadi buy. Xadiidka isaga Saxiix Muslimka ku yaalla, Abu Muusa Alashcari baa nabiga ka warinaya. Marka macnaa waa xadiid saxiixa wey kitaabka Qur-aanka. Macnaa waxaa weeye wuxuu yihi calaa Saciid bin Jubayr, aay markaan maqluu yidhi xadiid nabiga xaggiisa laga warinayo, waxaan Qur-aanka ka raadin jiray aayad Qur-aan oo xadiidkaa rumaynaysa, wuxuu xadiidka sheegay aayad bal ka hadlaysa. Markaan arkay buu yidhi aaya, macnaa waxaa weeye buu yidhi, markaan maqlay buu yidhi laa yasmacu bihi axadu min hadihi lumma, ruux ummadan ka mida ma maqla nin yahuudi ama nasaari ah oo aniga aanay rumayn ilaa naar buu geli. Yaan Qur-aanka ka raadiyey buu. Markaasaa markii dambe soo helay bu aayaddanaa soo helay, waman yakfur bihi min alaxzaabi fanaaru mawcidahu. Maanaa kooxo oo dhan ninkii ka mid ee kitaabka Qur-aanka qaadan waaya naar buu galahayaa. Falaa takun fii miryatin, kitaabkan wax shaki ah yuusan kaa gelin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid oo Alla uu soo dejiyey, shaki yuusan kaa gelin. Waa shay xaqoo sugan, laakiin bini aadamka badidii ma rumaynhayaan. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illahi wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiina. Ilahay meelo badan ku sheegay, inta badan bini aadamku waa baadi, in yarba bini aadamka muminiin ah. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatu buu yidhi nabigu, aniga ummadayda qayb yaroo ka mid a xaqa mar walba inay ku taagnaanahayaan kama zuulahayaan. 73 firqay u kala bixi ummadanu, 72 firqa naar bay aadi, hal firqaa janno geli. Waa la weydiiyey nabiga, kuwee waay? Calaa maa ana wa asxaabi buu yidhi, aniga Nabi Maxamed iyo raggan ila jooga waxaan ku sugannahay dariiqaa isagaa kuwa hayaa wey yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca. Dee Ahlu Sunna Waljamaacadii baa nin walba hadda sheeganaya, anaa Ahlu Sunna Waljamaaca yuu nin walba dhihi. Kii suufiga wuxuu ku leeyahay ana Ahlu Sunna Waljamaaca, kii wahaabiga wuxuu ku leeyahay ana Ahlu Sunna Waljamaaca. Nin walba wax buu sheegtay, laakiin Ahlu Sunna Waljamaca waxaa waye kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigu waxay qabaan ninka rumaysan wey, kaasaa ergel. Laakiin nin aaminsan ninka kule waan buubay ama cirkaaban u buubay, ma Ahlu Sunna Waljamaca la dhihi karaa? Ya iyo mar naf baa kasoo ritay malakumowt sii la sii wataan, intaan dharbaxa labada indhood u geliyey yaan dambiisha o dhan ba ka daadiyey, wixii nafha uu wato o dhan yaan ka daadiyey. Nin waxaas qaba naf la bixiyey haddii la daynhayo, naf adduunyada lagu dayn lahaa Nabi Maxamed baa lagu dayn lahaa salawatu llahi wasalaamu caleyh, khayru khalqillaah. Ambiyada Ilahay marka nafta laga qaadahayo, malagga nafta ka qaadahayo wuu weydiiyaa, Waa laysoo diray, waxa idan laga qaata hadda iyagaa jira. Waa laysoo diray, waktigii lagugu talagalay adduunyada inaad joogto wuu dhammaaday. Ma inaad sii joogtaad rabtaa mise meeshii kale Ilaahay kugu talagalaad rabtaa inaad u guurto? Markaasay ogolaan, Allahuma rafiiqi laclaa, Ilaahay iga qaad, Ilaahu naftan idhaafi. Markaasay dhahaan kuwii nafta idanka la weydiinayay, malaa'igtu idanka weydiinaysaa, naftii laga wada qaadee, wadaad meel iska fadhiya intuu dharbaaxa ku dhuftay. Maya, macnaa waxaan dhegeysanaya qisad YouTube-ka ku jirta, nin haddaba nool oo wadaad oo dad wadaad weyn loo haysta, bal arkay wadaad weyn loo haysto, gobollada dhexuu joogaa Soomaaliya. Macnaha wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynaya qiso Salmaan, nin la yidhaaho awliye ah oo weli ah, yaa muriidigiisa, macnaa ninkii khaadimka waa wiilkii khaadimka. Salmaankii baa wuxuu yidhi, waan buubi aniga. Xageed buubi? Samadaan aadi, samadaan aadi, ha waa ku raaci buu. Wuxuu yidhi, miyaad raaci rabtaa? Haa, aniga waxaan dhahaya ha dhihine, markaad buubayso garab raacayso waxaad i dhahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh buyi adiga. Isagana muxuu dhahayaa? Yaa xay, muxuu dhahayaa? Yaa Xanaanu, yaa Manaan, yaa Xanaanu, yaa Manaan maan dhihi aniga. Maxaa yeelay meeshaas martabadaasaan gaaray aniga. Wiilkii iyo wuxuu yidhi hadalka ila shaydaanku wax walbuu suurtogeliyaa. Shaydaan waa la buubay, waa suuliyay wadaadka. Markii meesha hawada lasii socdo, waa meesha ay ka dhigeen. Fiiri, Ibliis baa wuxuu noqday daaci tawxiid ka hadlaya. Ibliis baa wiilkii dhexda kaga dhacay. Wuxuu yidhi, waraa ninkan aad la socoto isaga adigo aad gaalowday horta diinta waad ka baxday. Ninkaad la socoto markuu buubahayay wuxuu yidhi buu magaca Ilaahay buu sheego, yaa Xanaan, yaa Manaan buu yidhi. Adigana wuxuu ku yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan oo magaciisaa sheegato, waamad gaalowday ee ka dhaqo yidhi, tawxiidka ku dhaqo. Wiilkii yaa Xanaano, yaa Manaan buu yidhi. Markuu yaa Xanaano, yaa Manaan yidhi buu soo fakaday. Sheekhii baa ka soo daba orday, dhulka intuusan ku dhicin buu qabtay. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hade saasaa dhibi adiga yaa Xanaano, yaa Manaan baad aniga. War ma adan gaadhin buu yidhi, adi meesha iyada aad yaa Xanaano, yaa Manaan dhahdee, aniga igu wareeg buu yidhi. Adiga fiir hataa caqliga saliimka kow. Macnaha Sheekh Uways yaa wiil u shaqayn jiray oo macnaha la joogay, khaadimiintiisa ka mid ahaa baa dhintay. Islaantii wiilka dhashay kusoo calacashay sheekhi, waa u timid, waxay tii wiilkaygi wuu dhintay. Haye, way ku qoran YouTube-yaday ku jirta, wuu dhintaa, malak mowd baa nafti ka qaada, uu la tegay. Sheekhi intuu markiiba dharkiisii xidhay yuu malagii ka daba duulay, dambiishii oo sii wato, kor u sii wado, oo naftaa keliya ba inay ku jireen 100 nafood ay ku jirto oo kale, yuu dharbaaxa intuu labada indhood geliyey yuu naf yuu dambiishii ka daadiyey. Wiilkii iyo wax oo dhan baa dhan mid walba meeshuu naftiisa ku noqday. Taa tuka daran baaba jirtaba. Sheekh Aweys iyo wadaaddo la socdaa waxay soo martiyeen reer riti baa la damcay loo qalo. Ritigii isagaa markii lasoo qabtay ee loo qali rabay, ritigii riti u eg bay nimankii dhalinyarada ay wax qalay habeen. Adiga waad aragtee, geela habeennimaa la qalaa. Ritigii riti u eg oo garab fadhiyo bay qabteene way gowraceen. Subaxdii haddii la arkayba ritiga la gowracay kii wadaadka loo qali rabayba ma ah. Waxaa hilib haraggiina waa laga bixiyey ritigii. Geela isagoo taagan baa la gowracay, sideeda saddex lugoodda ku taagan, isagoo fadhiya lama qoro geela, sunno ma aha. Waa in saddex lugood lugna la laabaa, lugihiisa mid ka mida la laabaa, saddex lugood isagoo ku taaganna neefka geela la gowracaa. Waa sharciga saasaa ah. Suurat waxaa ka sheekaysa Suurat Alxaj, faidaa wasaba anaa marka iyadoo taagan in la gowraco wey. Neefkii geelaha markii haraggii laga bixiyey, yaa ninkii ritiga lahaa, war yaa ritigaygii baa la qashay. Sheekhii baa loo yimi, waxaa la sheekh, ritigii laguu qali rabay ma aha ritiga la qalayba, waa ritidii kale leeyahay. Haraggii ma laga bixiyuu yidhi? Haa. Haraggiisa ha saaraadu yihi, haraggii ku kordada ku kordada. Haraggii baasaa loo kor saaray, laga gooyey. Istaag buu ku yidhi, huwa iska istaagay. Fiiriya meesha Soomaali ay wax gaarsiisay. Waxaas hadda lagu dhihi kow. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani yaa nin gaal jiiraan la ahaa, saaxiib bay ahaayeen. Ninkii isaga ahaa yaaba dhintay oo ninka saaxiibkaa gaalkaa uu dhintaa. Intuu ka daba duulay oo ciidamo ka daba qaatay, malagii dharbaxasu ugu waday gaalkii iyo waxa wuxuu dambiisha ku wato o dhan yuu ka soo daadiyey. Fiiri, Soomaali waxaasaa lagu dhihi waa awliya Ilaahay. Maxaa awliya? Waaba shayaadiine. Marka kaasaa wuxuu ku dhihi Ahlusunna Waljamaaca ah ninka waxa hataa caqliga saliimka ee bini aadamka neef xoolahoo la qalo haragga laga bixiyey yaa nafta ku celin kara?
Allah keliya ku celin kara. Ruux dhintay oo nafta laga qaaday yaa naf ku celin kara? Ilaahay keliya ku soo celin kara. Weli goormay kusoo noqoni? Marka intii ruuxa la xabaalo, malaa'igtu ay u timaado, su-aalaha la weydiinayo, yo Alla nafta kusoo celinay. Waxaasoo kale dad loogu sheekeyn, markaasaa dad badan ay meel u farfadhiyaan oo dhegaysani oo lagu leeyahay adiga may adan gaadhin waxay awliyada Ilaahay gaadhin. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah, kolley waxaan u malay hadda dhalinyaradiina maanta joogta waxaas maba ogolin, caqligiinaaba diidiba, caqliga saliimka ah ee bini aadanka. Macnaha waxa uu nin baa maalin anoo nin la fadhiya, wadaad iska dhigahay yaa, ninkana uu yaro xanuunsanaa, nin madaxana uu ahaa buu intuu saa usoo fadhiisa wuxuu yidhi: "Wixii ku hayso o dhan waa kaa qaaday." Kii caamad anna waa fadhiya meesha. Kii baa wuxuu ku yidhi: "Maxaad qaadi kartaa?" buu ku yidhi. "War maxaad iga qaadi kartaa? War idin balihide." Wuxuu ku yidhi: "Iga adkac, maxaa anigu waxaan ahaya Rabbi keliya aana og, isaga keliya aana qaadi karin. Kan saana waa caamo, kan waxa saarana nin wadaadoo culimo oo weyn buu isu haystaa. Wixii ku hayay waa kaa qaaday. Yaa qaadi kara cudur? Yaa qaadi kara? Rabbi baa qaadi kara. Caafimaad yaa keeni kara? Ilaahay keliyaa keeni kara. Marka ruuxu Ilahay inuu ku xidhnaadaa la rabaa subxana wa tacaala. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin cadayn oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo wayatluuhu uu aqrinaya shaahidun mid markhaati oo minhu min Allah, kaman laysa dalika, ruuxaa sidaa ahayn. Wa min qablihi, kitaabkan hortii waxaa ahaa kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisa, imaaman xaaluu yahay dayasha, waraxmatan naxariis. Ulaa'ika kuwaas kitaabkii hore rumeeyeen, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka. Waman yakfur, ninka diida, bihi kitaabkan qur-aanka oo min alaxzaabi kooxaha ah, fannaaru naacir baa mawciduhu meesha loo yaboohaya. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin shaki minhu kitaabka. Inahu kanu alxaqu shay sugan weye birabbika, rabbiga xaggiisuu ka sugan yahay, walaakina lagu noqoya aktara naasi, dadka bini aadanka badidii, laa yuuminuuna, kitaabka ma rumaynayaan. Wallahu aclam.